Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Maantana waxaan kula wadaagayaa qiso gaaban oo aada u cajiiba. Qisadaani waxa weeyaan hooyo waayeel ah. Waxay hooyadaasi dhashay saddex wiil. Saddexda wiilna waxay kala qabeen saddexaas. Hooyadana keligeeda meel deganeed. Hooyada waxay go'aansatay inay wiilasheeda wiil ka mid ay la noolaato, maadaama ayna isku filnayn, ay caawid badan u baahan tahay, waayeel naqatay, ee cuntada iyo wax kasta u baahan tahay in laga caawiyo. Maamadii waxay go'aansatay gurigay dooro lahayd saddexdeeda wiil kay la joogi lahayd oo xaaskiisu ay wanaagsan tahay. Maysan kala aqoonin, inay booqasho ugu yimaadeen maana weligeed maysan la noolaanin. Hooyadii waxay go'aansatay inay kala doorato. Marka waxay samaysay habeenkii koowaad ay waxay u martiday wiil kamida wiilashii wiil kamida. Markii subaxdii salaad subax dukatay, xaaskii u keentay qaxwada u keentay. Markaasi waxay samaysay biyihii waxay ku shubtay sariirtii ay ku fadhiday, biyo ku shubtay go'i sariirtii ay biyo yar ku daadisay. Biyo yar markay ku daadisay, markaas waxay ku dhahday: "Gabadhaydii, dadka waayeelka xaalkooda waa iska sidaan, sariirtii baa ku kaadiyey." Marka waxay dadka waayeelka xaaladoodu waa sidaan bay u badan tahay. Markaasi gabadhii aada u carootay ku tiri: "Qalaji, biyaa ku keenaya, dhaq ee qalaji ware qalaji," ku dhahday iyadoo aada u canaananaysa. Markay maalintii sidii ku samaysay, habeenkii kale waxay aaday wiilkii kale oo ku xigay wiilkaasi ku xigay. Xaaskiisii baadana sidii ku samaysoo kale, sariirtiibay subaxdii waxay ku daadisay biyo. Gabadhii markii qaxwada u keentana waxay ku dhahday: "Gabadhaydiyey, dadka waayeelka xaalkooda waa iska liitaa, waxaan ku kaadiyey sariirtii aan ku jiifa ku kaadiyey." Gabadhii iyadana waa ka carootay, aaday uga xanaaqday, hadalayna jeclaysana way ku qoratay. Gabadhii markay sidaas ku tiri, wiilkiyaa imaaday, way u sheegtay, waxay ku tiri: "Hooyo saasay samaysay." Wiilkiina ma uusan dhihin adiga hadal gooniyo oona kuma jawaabin oo jawaab gooniya ma uusan ka bixin, dhib malaha iska yidhi. Habeenkii saddexaad waxay u martiday gabadhii kale oo wiilkii ugu yaraay uu qabay. Gabadhii markay sidii ku samaysay, subaxdii qaxwadii markay u keentay ay waxay ku dhahday: "Gabadhaydii, waa ka xumahay, caawa haddana waxaan sameeyey," ku dhahday, "dadka waayeelka xaalkooda sidaan iska waaya, kaadiba iga fakato, sariirtii kaadi baan ku hadlayay." Markaasi gabadhii waxay ku dhahday: "Hooye, maxaa ka micnaa hadday ku hadlaysa? Waa anaa dhaqaya." Go'i bay ka qaaday, way nadiifisay, way ka dhaqday. "Anaga hooye," waxay dhahday, "adoo yar, anagoo yar aan nahay jirta, sidaan ba ahaa jirna anaga markaa yaraynona soo korinayseen. Marka hooya, anaga markaa yaraynay anagaba dushiina ku kaadi jirnay, markaa dushiina ku kaadinana way iska nadiifi jirtay." Marka waxay dhahday: "Hooyo, xaalkaas aan nala soo marteen, marka dhib male hooyo, waxba dhibka u arkin." Hooyadii aad bay u faraxday. Markaas waxay ku dhahday maalintii, waxay ku dhahday: "Gabadhaydii waxaa u baahanay," ku dhahday, "maamaa waxay isiisay," ku dhahday, "dahab, lacag bay isiisay maama aan darisnahay. Lacagtii marka waxaan doonayaa gabadh aa darisnahay inaa ugu iibiyey, gabar inaa ugu iibiyey dahab. Marka waxaa i tustaa faraatiga aad isticmaasho, fartaad intuu leegyahay." Waxay ka qaadatay cabirkii. Maamadan xoogaa lacag heleen, waa baxday, suuqay tagday, waxay usoo gaday dahab badan bay usoo iibisay gabadhii usoo iibisay. Gabdhihii iyo wiilashii bay iskugu yeertay. Markaas waxay ku dhahday: "Maanta waxaa ina siinaya hadiyad, hadiyad baan bixinaya, iyo imaada. Qofkii aan doortayaan hadiyadda siinaya aan la joogayo." Gabadhii waxay hadiyad qaybisay. Maamadii hadiyaddiiba waxay u gelisay gabadhiiba, waxay u keentay dahab aan caadi ahayn bay usoo gaday, sad dhan oo dahaba isku xiran, dhinac kasta ka dhamaystiran bay waxay ku wareejisay gabadhii yareed oo sida wacan ula dhaqantay ku siisay. Markaasi waxay ku dhahday: "Waxaad ogaataan gabdhahayga, maalintii habeen kasta qofka uu imaanaya markaa ina imaanayay oo dhahay sariirta waa ku kaadiyey, maanan ku kaadan, biyaa ku daadiyey. Waxaan fiirinayay saa ila macaamilaysaan, ila dhaqmaysaan." Marka waxay dhahday: "Gabadhaanaa doortay, ilaa aan ka dhimanaynay ayadaa i xanaanaynaysa, ayadaa la joogaya inta ilaa aan ka dhimanayo." Dahabkiina gabadhii bay hortooda ugu xirtay. Markaasay aad u wada qajileen kuwa kale, maadaama ay qalad sameeyeen. Maamadiina waxay dooratay gabadhii yareed. Marka waaridka waa inuu wuxuu u baahan yahay markuu weynaado qof ka naxaya, qof u damqanaya, qof xanaanaynaya, qof aad u wanaagsan u baahan yahay, oo sidii iyagu markay yaraayeen ku xanaanaynayeen sidoo kale qof u xanaanaya u baahan yahay. Marka waalidka ka ducayso xanaanay, markay weynaadaan waxay u baahan yahay xanaanay u baahan yihiin. Marka haddii Ilaahay kuu qadaro oona hooyadu ayna dhalin gabdho oo xanaanay ayna dhalin, maadaama gabadhu ay ka xanaano wanaagsan tahay wiilka, waa inay wiilashu gabdhaha ay u doorayaan gabadha haynaysa hooyada waa inay noqotaa qof sidii hooyada Qof oo dhashoo kale qof u xanaanaynaya. Hooyada wiilka aad ku qaba oo xaaska u tahay, hooyadii waa hooyada oo kale. Waa inaa ogaataa, haddaa caasi ku noqoto, caruurtaada adigana caasi kugu noqonay, aa xumayso. Haddaa wanaajisana ee kuu ducaysana, caruurtaada ku wanaajinaya. Qof kasta waa inuu sidaas ogaadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga noo like garay, YouTube-kana gambaleelka noo taab. Ilaah ku barakay. Asalaamu calaykum.